Fadaaisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey nebiga iyo waxyaabaha Ilaahay ku gaar yeelay iyo waxa Ilaahay u hibeeyey ee tilmaamaha iyo sifaadka ah iyo akhlaaqdiisii wanaagsaneed ee qiimaha badnayd iyo waxyaabaha Ilaahay ku karaameeyey ee mucjisaadka ah ee nabigeenu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Si loo xaqiijiyo markaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa in lagu yani waxa weeyaan loo maro wixii nebigu sharciyeeyey calayhi salaatu wasalaam. Deetana nebigu odhanayo: "Soo daaya, waa ummadaydii." Deetana lagu odhanayo: "Ma ogid wixii ay dabadaa soo kordhiyeen iyo waxyaabahay la yimaadeen ee been abuuradka ahaa." Nebigu miyuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: "Waxay doonaan ba ha ahaadaan, ii soo daaya"? Maya. Suxqan, suxqan, suxqan baan odhanayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. ما بعد، أيها الإخوة، waxaan naftayda iyo nafihiinaba u dardaarmaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Mar labaadka, waa inaynu ogaano jacaylka nabigeena sala allahu calayhi wasalam aynu jeclaanaynaa inuu yahay mid waajiba oo waajib ku ah qof kasta oo muslima, nagoo tix raacayna qowlkii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam: "Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayh min waladihi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay: qofna iimaan yeelan maayo ilaa uu iga jeclaado aabbihii iyo ilmihiisa iyo dadka dhammaantood. Xadiiskaas waa xadiis muttafaqun calayhi wey. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay soo raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo amiirkii, maxaan ku dhahaa, saxaabigii weynaa ee Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Nebiga ayuu gacanta qabsaday Cumar, markaasaa wuxuu uhi: "Yaa Rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi." Wax walba waan kaa jecelahay waxaan naftayda ahayn, buu yihi markaa Cumar radia allahu tacaala canhu. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: "Laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsik." Waxau leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, xataa aada iga jeclaato naftaada iimaankii maad gaadhin, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo Cumar isagoo xadiiskaa hore ka duulaya oo nabigu leeyahay qofna iimaan yeelan maayo ilaa uu iga jeclaada aabihii iyo ilmihiisa iyo dadkoo dhan, ayaa wuxuu u qaatay markaa qofku dee inay naftu ka soo hadhay. Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xataa naftaada aada iga jeclaato iimaan yeelan maysid. Dabeetana Cumar radia allahu tacaala canhu dib buu u xisaabtamay galladii uu ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: maanta wax walba waan kaa jeclay, xataa min nafsi. Wuxuu yihi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Alaana yaa Cumar, hadda ayaad markaas soo gaadhay." Runtii waa badan yihiin adilada ina tusinaysa waajibnimada jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waajib inagu yihi. Waxaana ka mid ah aayaadka Qur-aanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Inoogu sheegay waajibnimada jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah aayadda ku jirta fii suurati Tawba, aayadda 24aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadka oo wuxuu leeyahay: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha. Waa sideed arrimood oo bini aadamku ugu jecel yahay. Sideedaas arrimood oo adduun iyo yani waxa weeye dunyo iyo dadba iskugu jira, haddii kuwaasi ay yihiin axabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiili, kuwa aad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jidka Ilaahay oo lagu jihaado, saddexdaana meel baa la dhigay, sideedda kalena meel baa la dhigay. Kuwa markaa sideeddaa jeclaada, Ilahay wuxui: fatarabbasuu xataa ya'tiya Allahu biamri, macnii suga inta Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa keenayo. Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, Ilaahayna ma hanuuniyo qowm faasiqiina. Oo hooliska aayaddu wuxuu sheegayaa dadka waxyaabaha adduunyada ah, ama dad ha noqdaan ama dunya ha ahaadaane, Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaadaa inay faasiqiin yihiin. Idan si fisqiga looga baxana waxaa waajiba markaa in Ilaahay iyo rasuulkiisaba la jeclaado. Ikhwaani fillaah, jacaylkaas marka nebigu calayhi salaatu wasalaam da sheegasho maaha, calaamaad buu leeyahy, calaamaadku tusinaya maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qofku marka aynu ku aragnana aynu ogaan karayno ama aynu dareemayno inuu Ilaahay jecel yahay, ama qofkuba uu is ogaanayo inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay sala allahu calayhi wasalam, haddii laga waayana inuu khatar ku jiro. Calaamaadkaas waxa ugu horreeya kow, itibaacuhu walakhdu bisunnatihi, in la raaco nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ila ujeedada Ilaahay noogu keenayba waa inaynu raacno wey. Waxaa khalqiga looga doorta waa inaynu isaga dabagallo, oo sidaynu u daba soconno aan Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ku gaadho. Ma aha inaynu barbar soconno, ma aha inaynu ka horrayno, ma aha inaynu ka hadhno. Waa rasuulka la daba socdo weeye calayhi salaatu wasalaam, iyo in la qaato sunnadiisa wixii loo jideeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxabadda nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadaa ku amraysa oo kugu waajibinaysa inaad adeecdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo amarkiisa aad qaadato, wixii uu kuu diiday aad ka tagto, wixii uu kaaga warramay aada rumaysato. Waa saddexdaas wey. Waa rumay, waxa weeyaan raacitaanka waxa uu ku yidhi samee, iyo ka tegitaanka wuxuu ku yidhi iska daa, iyo rumaysashada aada rumaysato wuxuu kaaga warramay. Maxaa yeelay cidda sheeganaysa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee haddana amarkiisa khilaafaysa waa beenaale, jacaylka uu sheeganayana waxba kama jiraan. Dad baa waxay sheegteen inay Ilaahay rasuulka jecel yihiin, dabeetana Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadda la ydhaha aayat limtixaan, dadka lagu kala saaro: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin oo ay dhab idinka tahay, aniga un i raaca, dariiqaan maray soo mara, waxaan idin diiday ka fogaada, waxaan idin amray la yimaada, wakaas waxaan idhahda rumaysta, soo raaca. Markaasay maxabadu yani waxa weeyaan daliil yeelanaysaa. Idina ma suuraysan karto yani waxa weeye shaksi jecel rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo haddana sunnadii nebiga diidaya calayhi salaatu wasalaam oo aan ku dhaqmaynin, ama aadaabtii nebigu calayhi salaatu wasalaamna faray aan fulinaynin, hadday tahay markuu qofku cidhiidhiga ku jiro iyo hadday tahay markuu qofku ladan yahay. Yani waxa weeye calaamaadka lagu garanayo waa inuu dariiqii nebiga hayo calayhi salaatu wasalaam. Waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad waa inaynu xuskiisa badno nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee aynaan wakti ku qaydin. Sababtaa qofka qof jecel ama qofka wax jecel waxa uu jecel yahay hadalhayntu ku badiyaa, xuskiisu badiyaa, waana sabab yani waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu jeclaanayo. Marka xuska nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa in la badiyo.
Innagoo fulinayna amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilahay baa ku amray subxaana wa tacaala. Waajibaadka ku saaran bay ku jirtaa inaad nabiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Oo yani waxa weeye Ilaahay baa nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtiisaa ku salliday, idinkuna haddaad mu'miniintii ku salliya buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waa meeqaam Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, mu'miniintana laga rabo inay nebiga u qiraan, isla markaana ay ku salliyaan calayhi salaatu wasalaam. Iyo iyadoo laga fogaanayo inuu qofku ku dhaco bakhaylnimada nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Albakiilu man dukirtu cindahu uma lam yusalli calaya, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa. Bakhayl waxa la ugu weyn ama ugu khatarsan qofka la igu soo ag hadal qaaday, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna aan igu salliyin sala allahu calayhi wasalam. Yani waa bakhayl wey. Marka waa khatar. Marka inaad salliga nebiga badino waxay tusinaysaa inay tahay jacaylkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu inagu jiro. Walidalik baa culimada islaamka waxay idhahdaan dadka ugu yani waxa weeya meeqaamkaas ugu sarreeya waa culimada la yidhahda ahluxadiidka ama dadka axaadiista daraaseeya, sababtoo ah qofku mar kasta oo xadiis soo maraba salligii nabigaa ku jira calayhi salaatu wasalaam. Hadduu maalintii 10 xadiis akriyo, 10 jeer buu nabiga ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam. Marka yani waxa weeyaan marka xuska nebigu calayhi salaatu wasalaam waxauna tusinayaa, ama salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa muujinayno maxabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo inaynu qadarinayno oo aynu ixtiraamayno. Walidalik baa saxaabada ridwaanullaahi calayhim dee iyagu waxyaabahayna dheeraayeen ayay ahayd inay nebiga arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebiga iyo ammaantiisa iyo yani waxa weeye shawqa iyo jacaylka u qabaan way iska ooyi jireen, way ooyi jireen. Abubakar radia allahu tacaala canhu waxaa la yidhaahdaa yani intii uu nebigu geeriyoodayba indhihiisa ilma kama faaruqi jirin, ku ooyi jiray mar walba. Waxaa la xasuustaa mar yani waxa weeyaan markii la furtay Baytulqudus ee ay nimankii meesha joogay yidhaahdeen: annagu furaha waxaanu ku wareejinaynaa amiir almu'miniin, waa Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, oo Madiine looga yeedhay oo magaaladii yimiday Qudus oo masaajidkii furihiisii loo dhiibay, ayaa wuxuu ka codsaday saxaabigii loodhan jiray Bilaal radia allahu tacaala canhu, oo joojiyey aadaanka nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi ma yani waxa weeyaan Abubakar oo xataa ka codsaday uu ku yidhi: war haddaad Ilaahay dartii xoraysayna, waxa weye iska kay fasaxa, jihaadka ka qayb galay. Haddaad ii xoraysay inaan adiga addoon kusii ahaadana, dee waxaad doonta waa yeelaya. Abubakar wuxuu ku yidhi: ma Ilahay dartii baan kuu xoreeyey, haddaba idaa buu. Maalintii Baytulqudus masaajidka la furay ayaa Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu ka codsaday Bilaal inuu u eedaamo. Dabeetana Bilaal baa aadaamay. Markuu aadaamay ee uu maraya ashhadu anna Muxamada rasuulullah, ayaa dhammaan raggii joogay masaajid wax alla wixii nabiga soo arkay oo dhan oohin isku wada dareen. Bilaalna halkaasu dhaafin waayey. Waa kaa xubbiga nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa halkay saxaabadu ka gaadhay ridwaanullaahi calayh. Waxaa soo gelaya dikriga iyo xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ka waranno oo aynu xusno fadaaisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey nebiga iyo waxyaabaha Ilaahay ku gaar yeelay iyo waxa Ilaahay u hibeeyey ee tilmaamaha iyo sifaadka ah iyo akhlaaqdiisii wanaagsaneed ee qiimaha badnayd iyo waxyaabaha Ilaahay ku karaameeyey ee mucjisaadka ah ee nabigeenu la yimi calayhi salaatu wasalaam, si aynu u ogaano ama aynu dadka u barno mansilada nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, si loogu daydo sifaadkii nebiga ee wanaagsanaa calayhi salaatu wasalaam, dadkuna ay u gartaan, iimaankuna ugu siyaada wey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tusinaya inaynu badino xuska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinta saddexaad waa jacaylka la jeclaado ciddii nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, sida Imaam Bayhaqi raximahullah uu ku leeyahay kitaabka, yani waxa weeyaan waxaa soo gelaya jumlada maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam xubu aalihi, Nebiga ehelkiisa oo la jeclaado. Ile nebiga inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, dardaaranadiisii ugu dambeeyey: udakirukum Allaha fii ahli beyti, udakirukum Allaha fii ahli beyti, udakirukum Allaha fii ahli beyti, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu kitaabka Ilaahay iyo sunnada in la qabsado uu nebigu ku dardaarmay, wuxuu raaciyey: war Ilaahay baan idinku xasuusinayaa mar walba inaad xuquuqda iyo waajibaadka ay idinku leeyihiin aada ilaalisaan ahlubeytkayga, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ahlubeytka nebiga waxaa ka mid ahaa marka aswaajta nebiga ridwaanullahi calayhim, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay ummahaatu lmu'miniin, in xuquuqdeeda la ilaaliyo oo aynu ixtiraamno oo aynu hooyanimo u qadarino oo lagu maamuuso. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee uu ka fadilay dumarka kale. Yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa, ayuu yihi Alla subxaana wa tacaala. Haweenkii nebigow, ma ihidin dumarka kale lama mid ihidin, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sugay xuquuqda ay leeyihiin. Idan marka yani waxa weeyaan waa markaynu dee nebiga ku saliyayno calayhi salaatu wasalaam, waa kala raaciyo. Axaadiis saxiixana kusoo aroortay fi saxiixi Albukhaari, markii ay saxaabadu weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: waanu garanaynaa sidaan kuu salaano ee sideenu kugu sallinaa yaa Rasuula Allah? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: quluu allahuma salli calaa Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa sallayta calaa Ibraahiima, wabaarik calaa Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Rawahu Lbukhaari. Sidaa saxiixa wey. Yani waxaad iigu sallidaa, Ilaahayow, yani waxa weeyaan u naxariiso oo darajadiisa kor u qaad Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wa aswaajihi, iyo haweenkiisa, wa duriyatihi, iyo ubadkiisaba, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, sidaad u ammaantay ee aada u kor yeeshay ee aada naxariista weyn u gaadhsiisay aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadi wacalaa aali, wabaarik calaa Muxamadi wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta calaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado asxaabtii nebiga ridwaanullaahi calayhim, yani in la jeclaado radia allahu canhum, lianna Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, isagaa ammaanay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Yani dadkii horeeyey ee islaamka u dheereeyey ee iimaanka u badiyey ee muhaajiriin iyo ansaarba leh iyo kuwa ixsaanka ku raacayba. Innagu marka halkaasaynu ka soo gelayna, haddaynu ixsaankoodii ku raacno iyo cibaadadoodii wanaagsanayd iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudi jireen iyo siday nabiga u raaci jireen calayhi salaatu wasalaam, wanaag baynu ku raacnaye. Yacni intaasoo dhanba radia allahu canhu ayuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay raalli buu ka noqday. Marka waa qolo Ilaahay doortay subxaana wa tacaala oo uu doortay inay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ciidan u noqdaan oo ay nabiga calayhi salaatu wasalaam nafahooda ka hormariyaan, nafta nebiga inay tooda yani waxa way horraysiiyaan oo nebiga ay ku difaacaan calayhi salaatu wasalaam, inay arkaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam alle noolaadaan, in yani waxa weye xadiiskiisii ay dhegaystaan oo ay noo soo xambaaraan, inay nebiga jihaad la galaan, inay diinta islaamka fudiyaan bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Xuquuq bay nagu leeyihin. Marka waa inaynu jeclaano. Jacaylkaynu jecelnahay saxaabadu waa jacayl aynu jecelnahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Arrinta afraad waa inaynu tamanino inaynu nebiga aragno calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina tuso. Addoonkiida waynu ku kala tegnay, Ilaahay subxaana wa tacala inuu aakhira inagu tuso si aynu abaal iyo ajar badan aynu u helno. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyihi: man ashaddi ummatii lii xubban, dadka iigu jecel ee ugu jacaylka badan leh ummadayda, naasu yakuunuuna bacdii, waa dad dabaday imanaya, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalihi, axadkood wuxuu ku furan lahaa inuu arko uun ehelkiisa iyo maalkiisaba uu ku bedelan lahaa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mid saxiix Imaam Muslim baa weriyey. Yani qofka haddii la yidhaahdo ehelkaaga iyo hantidaadaba wareeji oo nebigu mar arag, uu ku bedelan lahaa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inaynu tamanino waxay ka mid tahay Maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, calaamaadkaas waa calaamaadka tusinaya qofku inuu Ilaahay jecel yahay, oo dadka ahliimaanka Ilaahay ku sifaysan yihiin waa kuwa ka hormarinaya wax kastoo ay jecel yihiin waxa nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay ehel, hadday tahay maal, hadday tahay ubad, wax walba wannaasi ajmaciin ayay ka qadimayaan, way ka horraysiinayaan. Allah inagu arsaaqo, Allah ina siiyo maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ha geliyo. Calaamaadkii jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qofku jecel yahay lagu garanayay aynu wadnay, waxaynu kusoo gabagabeynaynaa calaamadda u dambaysa oo intii aynu ka xusnay. Waxa weeye qofku inuu ka fogaado inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaafo oo dariiqii nebiga dariiqaan ahayn uu ka agdilaacsado. Waxaana loo yaqaanaa albidacu walmuxdathaat. Waa qofku inuu bidco la yimaado iyo waxyaabo cusub oo aan nebigu ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u malaynayaa dadka qaarkood in yani waxa weeyaan ay ka mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda uu nagu leeyahay iyo jacaylkiisa inaynu inagu hidisno oo waxay nafteedu jeceshahay aynu yani waxa weeyaan ula nimaado, inagoon eegaynin sharcigu muxuu ka qabaa, muxuu ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka Ilaahay muxuu ka yidhi, xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa u dhimaysaa, waxaan wixii nabigu xaqa u lahaa ma yahay, inagoon sharciga u raacin inaynu inagu xaggeena ka bilowno oo aynu inagu iska jeclaano. Arrimahaasina waa waxyaabuu nebigu ka diga calayhi salaatu wasalaam. Waa quluwi in lagula yimaado rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dadka qaarkood ay gaadhsiiyeenba xad ilaahnimo, in isagu wuxuu doono bixin karo, wuxuu doono diidi karo, janno la weydiisan karo, awlaad la weydiisan karo, arsaaq la weydiisan karo, la magan gali karo, wahaluma jara. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu nebigu inooga digay weeye, waayo waa min ashirkiyaat. Xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda nebigu waa kala soocan tahay, mid walba xaq buu leeyahay, aanay ahayn in yani waxa weeyaan lagu gafo. Marka waxyaabaha badan oo caadifaduhu keenaan oo dadka qaarkoodna dee ay yani soo gaar ahaan iyo taqliid ahaan ay iskaga qabsadeen ayaa jira. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay cidda ugu baadinimo badan waa cidda wixii ay hawadeeda ka keentay doonta inay Ilaahay ku caabudo. Waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Waman adallu, yaa ka lumid badan, ayuu yihi Allah subxaana wa tacaala. Axad ka lumid badani ma jiro miman ittabaca hawaahu, qof hawadiisii raacay iyo wixii naftiisu ay jeclaatay, bigayri hudan min Allah, isagoon haysanin caddayn Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka timi. Si loo xaqiijiyo markaa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa in lagu yani waxa weeyaan loo maro wixii nebigu sharciyey calayhi salaatu wasalaam. Dariiquu inoo jeexay baynu ku jeclaanayna, wuxuu inooga digayna yani waxa weeye ka tegitaankiisa ayaynu ku raacaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtaa nabigu wuxuu yidhi: "Iyaakum wa muxdathaati alumuur." Waa dardaaranadiisu u dambeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. War waxaan idinka digayaa arrimaha la yska abuurto, arrimaha la yska alifto, arrimaha la yani waxa weeyaan la sameeyo ayaan idinka digayaa, oo haddana shaar diimeed loo gelinayo. Fa ina kulla muxdathatin bidca. Kul waa min alfaad alcumuum. Fa ina kulla muxdathatin bidca, wax kasta oo la iska samaystaa waa bidca, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco oo dhanina waa baadi, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillaah, waxaan isweydiinaynaa, maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam miyay banaynaysaa inaynu diintiisa ku been abuurano oo waxaan nebigu jidaynin inagu aan iska jidaysano, ama inaynu idhaahno isagoo nebigu odhan wuu yidhi, ama isagoo nebigu samaynin aynu idhaahno wuu sameeyey? Yani waxa weeyaan waxyaabaha maalinta aakhiro qofka ka hor imanaya ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu kaga beri noqonaya ayay ka mid tahay wey. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay darkiisa marka lagu soo arooro ee ummadu ay kusoo qamaamaan ummadiisii oo dhani, in dadka qaarkood laga celin doono astaantii ummadda nebiga wata calayhi salaatu wasalaam. Deetana nebigu odhanayo: "Soo daaya, waa ummadaydii." Deetana lagu odhanayo: "Ma ogid wixii ay dabadaa soo kordhiyeen iyo waxyaabahay la yimaadeen ee been abuuradka ahaa." Nebigu miyuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: "Waxay doonaan ba ha ahaadaan, ee iisoo daaya"? Maya. "Suxqan, suxqan, suxqan baan odhanayaa, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Idan marka jacaylka nebigu wuxuu u baahan yahay dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam ujeedeeyo loo maro. Saasaana Ilaahay amray rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam inuu isaguna Ilaahay ku caabudo waxa Ilaahay u jideeyey. Fastamsik biladii uuxiya ilayka baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ku dheg baa la yidhi oo xajiso oo ha sii daynin waxa lagu waxyooday ee Qur-aanka ah ee sunnada ah, ila waa waxyiin labadube. Innaka calaa siraatin mustaqiim, jid toosan baad haysaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh, xaysu qaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Baarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Wada allahuma can saadatina waimatana alkhiyar Abi Bakr wacumar wacuthmaana wacaliy وعلى الستة الباقية بالعشرة المبشرين بالجنة، وعن سائر الصحابة وعن التابعين وعنا عنهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من عقوبتك والنار يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين يا رب العالمين. اللهم قوي جندهم يا رب العالمين. اللهم قوي جندهم يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا رب العالمين. اللهم أهلك الكفرة والظالمين. اللهم أهلك الكفرة والظالمين. اللهم اردد كيدهم في نحورهم يا رب العالمين. اللهم اجعل بأسهم بينهم يا رب العالمين. اللهم اجعل بأسهم بينهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.